أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم في الدين وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 57aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow can ilkhamri, khamriga ayay kaa su'aalayaan, iyo walmaysiri qamaarka ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay fiihimaa labadaas oo la qaato ismun dembi ayaa kabiirun oo weyn, wa manaaficu manaafic ayaana linnaasi dadka ugu sugan. Hase yeeshee wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa nafcigooda. Aayaddaas sida hadda shalay casharkeenna hore aynu maaragtay dhammaadkiisii wax aynu uga soo qaadanay. Marka ugu horraysa su-aashan waxaa su'aalaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacdi asxaabtiisa kamida weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay rasuulkiisa: yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri. San hore u soo sheegna marka wuxuu ahay saa'ilkaanu Sayidinaa Cumar binkhadaab iyo Sayidinaa Mucaad ibnu Jabal iyo jamaaco kaloo saxaabada ka mida. Waxayna nabiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: khamriga iyo qamaarku caqliga iyo maalka ayay layacayaan. Oo waxa weeye khamrigu caqliga ayuu la tegayaa, qamaarkuna maalka ayuu la tegayaa oo layacayaa. Ee waxaan rabnaa inaad nooga jawdo rasuul allow oo aad markaasi faahfaahin aad naga siiso. Marka hadda khamradan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii oo waxyigu uu soo degaayey waxay soo martay heerar oo afara ayay soo martay, oo afar aayadood ayaa khamrada ku soo degtay. Midda ugu horraysa waxa weeye aayad waxay aheeda maki oo Maka ku soo degtay, waxayna ku tusinaysaa aayaddaasu inay xalaal ay tahay khamradu. Waxaana weeye Ilaahay qowlkiisa: wa min samaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Oo haddii Ilahay yidhaha suuratu Naxli aan ugu tegi doono, ayadoo nicamta Ilaahay subxaanahu watacaala lagu tirtirsiinaayo Ilaahay doobankiisa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi simaarta oo nakhiisha waxaa ka mid ah howdha Ilaahay iyo cinabka mid aad ka samaysanaysaan wax lagu sakhraamo iyo risqi xasana. Oo markii Ilaahay yidhi tattakhiduuna minhu sakaran waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe, wa risqan xasana ayuu Alla raaciyey. Sidaas ayaa marka waxa weeye waxaa markaasi laga qaadanaya aayaddaas xilligeeda. Arrinta iyadoo meeshaas joogto khamradiina dhibaato ay dadka ku hayso ayaa hadda marka waxaa weeye Sayidinaa Cumar binkhadaab iyo Sayidinaa Mucaad ibnu Jabal iyo ka kaleentood oo asxaabtaa markii nabigu Madiine uu yimiday ayay waxay ka su'aaleen khamradaas dhibaatadeeda iyo xukunka markaasi la rabo in markaasi loo sameeyo. Waxaa markaa soo degay yasaluunaka cani alkhamri waalmaysiri, aayadda hadda meeshaan casharkeenna unu ka bilaabayno oo suuratulbaqara ah. Ilaa suuraddaanu suurad madaniya inay tahay horaan usoo marnay. Hadda marka aayaddaanu ma xarimayso, laakiin waxay caddaynaysaa inay luhna leedahay nacfina ay leedahay. Marka haddii labadaas kaliya ay ka hadlayso, dadkii laba qaybood ayay noqdeen oo dadna way cabeen khamradii aayaddaanoo soo degtay wa manaaficu linnaasi ayagoo markaasi meeshaas ka qaadanaya.
Dadna way iska dhaafeen ayagoo markaasi fiihimaa ismun kabiirun markii ilaahay uu yidhi halkaas markaasi ku dhowrsanaya. Ayadoo arrintu halkaas joogto ayaa saxaabiga la yidhaahda Cabdiraxmaan ibnu Cawf maalin ayuu martiqaad wuxuu u sameeyey rag asxaabtiisa ka mida ayuu u sameeyey. Meeshii martiqaadkii markii laysugu yimiday dadkii raashinkii bay cuneen, khamradiina way cabeen. Arrintu markay saas tahay ayaa waxaa soo xaadiraa layidhi salaad maqribaa la gaaray. Nin ayaga ka mida ayay imaam ka dhigeenoo imaam noo naqa dhaheen, sida xataa meelaha qaarkood ay qorayaan siirada Sayid Cali uu ahay. Markaasuu wuxuu akhriyey qul huwalla, waxaa dhihi lahaa qul yaa ayuha alkaafiruuna u akhriyey, asagoo u akrinaayo qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna, oo markaas laadi ka wada ridaaya, taas oo khatara weeye. Arrintaas markay dhacday ayaa haddana waxaa soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, oo haddii alla yidhaahdo suuratu nisaa nugu tegi doono. Dadka mu'miniinta ahow salaadda ha u dhowaana idinkoo sakhraansan. Marka khamradii waxaa la xarimay markaas awqaatu salaad marka la joogo ay xaaraam tahay, laakiin meelaha kaleentood lama xarimin. Ayadoo arrintu halkaas joogto ayaa ninka la yidhaahdo Citbaan ibnu Maalik ayuu isaguna martiqaad uu sameeyey, jamaaco oo saxaabadiisa ka mida ayuu u sameeyey. Dhaqankii oo carabtii hore iyo saxaabada iyo dhaqan wuxuu ahay cajiib ahoo aad iyo aad u yaab lahoo. Dadku waxa weeye dadka way ismartiqaadi jireen, guryahay isugu tegi jireen, maaragtay waxyaabahan hadda annagu Soomaali haddaana naqaano way samay jireen. Raggaas marka waxaa ku jiray Sacad ibnu Abi Waqaasaa ku jiray, saxaabigii jaliilka ahay. Marka waxa weeye cuntay baa la cunay, khamradii baa la cabay, markaasaa laysu faanay. Ilaan khamrada markii la cabo amase waxyaabahan maaragtay daraakiska oo daroogada ah waxaa dhasha sideedaba dadku dad hadal badan oo maaragtay war badan oo waxyaabo badan maaragtay isxasuusiyay noqonayaan, oo haddana isla qab weynay noqonayaan. Marka way isu faaneen, markaasay gabayaalay isku tiriyeen. Sacad ayaa marka qasiido uu sameeyey oo ku ammaanayo qoladiisa qabiilka uu ka dhashay, ansaarta kaleentoodna uu ku caayaayo. Nin marka raggii meesha joogay kamida ayaa madaxa ka baqay. Ilaan khamra sideedaba alkhamru umulkhabaa'is ou dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khamradu waxaa weeye wax kastoo khabiisa ayadaa hooyo u ah. Qofku markuu khamre uu cabo wax kastoo dembiya ayuu gelayaa, oo ayaga markaas ayuu dembigaasu ka dhalanaya. Xataa waxyaabahan kaloo daroogada ah arrintu saas way u dhowdahayo, waxa weeye qofku hadduu wax daroogaa uu sameeyo dembi kasta ayuu gelayaa. Arrintii waa nabiga calayhi salaatu salaam la gaarsiiyey marka arrintaas inay dhacday. Hadalkaa marka rasuulka la gaarsiinayo calayhi salaatu wasalaam waxaa goobjoogahay sayidina Cumar bnukhadaab. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu dhahay allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan u dhahay, ilaahu khamrada bayaan cad ilaahu naga sii oo aan ku kaaftoonno. Ilaahayaa markaas aayatulmaa'ida, suuratulmaa'ida haddii alla yidhaahdo og tegi doono ayaa markaasaa soo degtay oo taasaa lagu xarimay, taas ayaa lagu xarimay ilaa markaas laga gaarayo fahal antum muntahuuna, haddii ilaahay yidhahdo waa og tegi doonaa. Marka sayidina Cumar markii aayadday soo degtay uu dhahay intahaynaa yaa rab, rabbiyo waa ka fogaanuu dhahay. Marka maalinta ay soo degaysay suuradda aayaddaas oo suuratulmaa'ida ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, haddii ilahay yidhahdo og tegi doonaa, maalin oo ciidaho weynay u noqotay. Marka haddaba waxaa weeye haddaan waxyaabo aan ka tilmaano, khamri maxaa la yidhahdaa? Khamri waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qoyan oo maa'ic ah oo caqliga markaasi bedela. Biyaha cinabkaa laga samay jiree meel kalabaha laga sameeyo ee mar hadday maa'ic yihiin qofkina caqligiisa ay bedelayaan khamro weeye. Khamradu waana nijaas weeye. Xad ayaana ku soo aroortay khamriga ha yaraada hase badnaadee qofka khamri caba waa la xadayaa, saas weeye. Xataa culummada maalikiyada bar ka mid ah waxay xataa ay iftoodeen qofka khamrada cabaaya jirkiisa meel ka mida bir in markaasi lagu mudo oo jirkiisa lagu soo dhuuqo. Alxaasil waxaa weeye waxaa culummadu muttafaq ay ku tahay xaaraannimada khamrada midka laga seeyo maaul cinab inuu markaasi khamra yahay, nijaasna uu yahay, qaliilkiisa iyo kasiirkiisuna ay xaaraam yihiin, muskir ha noqdo ama hayru muskir ha noqdo. Qofkii cabana waa la xadayaa, ijmaac ayaana lagu yahay. Laakiin waxyaabaha kaloo maa'icaadka ahoo qoyan wixii laga sameeyo oo markaasi waxyaabo la qamiiriyey ama la garaacay ah, a'immada saddexdaahu saasay qabaan, haddii laga reebo Abu Xaniifa laga reebo. Xataa Abu Xaniifa Asxaabtiisa bacdi kamida saasay ku raacsan yihiin. Laakiin culummada xanafiyada qaar kamida ayaa waxay leeyihiin haddaan qadar oo muskira aan laga cabin, wixiina markaasi khamri oo laga sameeyey cinab keyrkiis uu yahay oo aan cinab laga samayn, qofku markaasi waxaa weeye haddii qadar oo ku sakraamo uusan ka cabin xaaraan maahanay leeyihiin, laakiin qadar uu ku sakraamo haddii uu ka cabo fa xaraamunay leeyihiin. Waxyaabaha hadda marka jaamidaadka oo qallalan isla markaasina ah shay markaasi oo wax sakraamiya ama daroogada oo caqliga markaasi qofka ka qaada, sida xashiishkaoo kale iyo afyoonka iyo bunjiga iyo daatuurada iyo waxyaabaha marka hadda waxaa weeye waa badan yihiin. Waxaa xataa iska soo geli kara bahalkan cagaaranoo dadka waalan ay cunaanoo qaadka la leeyahay. Xagga dahaarada daahir weeye, ila shay jaamida waaye. Waxay culimmadu leeyihin markaasi qadar oo caqliga uu ku tago in la qaato xaaraan weeye. Qofkii lagu arkana markaasi waxaa weeye ta'diib ayaa lagu samaynayaahoo waa la canaananayaa, laakiin hadda markaasi ma keenaayo xad oo markaas sii xadulkhamri ah markaas keeni maayo, laakiin wuxuu iska leeyahay ta'diib ayuu iska leeyahay. Haddii markaasi qadar laga qaato markaasi oo qofku markaasi uu ku sakraamana xaaraamay noqonaysaa oo xagga xaaraannimada khamradu wuu kala mid yahay, laakiin xagga xukunkan kale oo xagga markaasi xuduudda ama xadda ayay ku kala duwan yihiin. Marka intaas haddii aan khamradii iyo qimaarkii intii markaasi waxa weeye heerarka ay soo mareen iyo waxa ay yihiin cabirkooda iyo haddaan markaasi waxa weeye aan ka sii tagno aan sii qaadano aayadaha qur-aanka, Ilahi wuxuu uri subxaanahu watacaala: yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka maxamedka ahow can alkhamri, khamrigay kaa su'aalayaan, iyo walmaysiri qamaarkay kaa su'aalayaan. Macnaha waa maa xukmuhumaa, xukunkoodu muxuu, maxaa la dhihi karaa? Qul waxaa u jira howdha Ilaahay fiihimaa labadaas oo la qaato, khamrada oo la cabo, qamaarka oo markaasi isna lagu dhaqmo, ismun dembi ayaa ah kabiirun oo weyn, dembi weyn ayaa ku sugan u dhahay. Waa limaa yaxsulu bisababi maa min almukhaasamati waalmushaatamati wa qowlulfuxsh. Maxaa yeele waxaa ka xasilaya sababtooda dood ayaa ka imaanaysa. Dadka waad aragtay markay waxyaabaha daroogada ay cunaan, dad dood badan oo muran badan oo war badan bay noqonayaan. Meesha waxaa imaanaysa in layscaayaa imaahaysa, kalaam faaxisha in la yidhaahdo oo markaasi meeshii hadalla xun ka soo baxaan ayaa imaahaysa. Marka waxyaabahaas ay soo jiidaayaan ayaa markaasi keenaya inay xaaraam ay noqdaan. Xataa shayga haddii waxa weeye munkar in lagu soo ijmaaco uu keenaayo, laakiin asalkiisa shay xalaala uu ahay, hase yeeshee markii laysugu yimaado munkar meeshii markaasi oo ka xasilaayo, saas ayuu isaguna ku reebanaanaya. Wa manaaficu manaafic ayuu ku suganow dhahay Alla subxaanahu watacaala linnaasi dadka ugu sugan. Tan haddii laga fiirshane manaaficay ay ka helayaan oo waxay ka helayaan waxyaabo macaansi iyo farxad oo xagga khamrada ah, maal oo layska helo dhib la'aan, oo nin waxaa weeye khamri marka la qamaaraayo wax yar ayuu dhiganayaa, markaasuu xoolo badanoo dad uu ka cunayaa. Wa ismuhumaa dembigoodow dha Ilaahay waxaa ka dhalanaya oo mafaasid ah, mafaasida tii hadda aan soo sheegin oo kale oo ka dhalanaya. Wa ismuhumaa dembigoodow dha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa akbaru ka weynow dha Ilaahay min nafcihimaa nafcigood, oo nafcigooda iyo lurkooda haddii la iskarab dhigo lurkooda ayaa badan. Saa horuu soo marray marka aayadda markay soo degtay dadna way cabeen, dadna way ka reebtoomeen, ilaa markaasi waxa weeye aayatulmaa'ida loogaga xarimo. Marka bataatanba khamra xaaraam weeye. Aayaddan kabacdi ayaana aayatulmaa'ida ay soo degtay. Haddana Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala su'aal kalentood: wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan maadaa maladii midka yunfiquuna ay bixinaayaan, xoolaha markaasi ay bixinaayaan inta ay la-eg yihiin, qofkii sadaqa la baxaayo inta uu baxsanaayo ayay kaa su'aalayaan. Saa'ilkan haddana wuxuu ahay waqtigii nabiga calayhi salaatusalaam nin saxaabiga la dhihi jiray Camar ibnuljamuux la dhihi jiray, oo horena aanu soo marnay. Marka ugu horraysa rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu weydiiyey maalka uu bixinayo jinsigiisa, maalka wax laga bixinayo jinsigiisa iyo dadka la siinaayo. Mar labaad nabigu wuxuu su'aalay qadarka markaasi uu bixinaayo. Marka hadda labada su'aalood takraar kuma jiro, saasaa markaas aa la leeyahay marka. Laakiin hadda su'aashaan su'aal ay soo jeediyeen oo kaleentood weeye, jamiicu naas dadka dhammaantood ay soo jeediyeen ee loogaga jawaabayo.
Ee hadda ninkaas keliyaha looga jawaabay ma ahan, maxaa yeele qaacidadu waataan soo mari jirnay qur-aanka Ilaahay aan ku soo mari jirnay oo ahaaday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan ou dhahay alle, maadaa maladii midka yunfiquuna ay bixinayaan qadarkiisu intuu leegyahay. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay alcafwa. Alcafwa haddii la akriyo qiradaas waxaa lasoo qadaraya markaasi, ficil anfiqu alcafwa weye markaas, anfiquu bixiya alcafwa midka dheeraadka. Amba alcafwu haddii la yidhaahdo huwa kaasaad leeda markaas mubtada oo lamid ay soo qadarto, alcafwu waa midka dheeraadka. Waxa la bixinaayo xoolaha qofku xaajadiisa wixii ka baxsan oo waxa xoolaha uu haysto wixii xaajadiisa ka baxsan ayuu bixinaya oo faadil ah. Marka waxaa leeyahay waxaad u baahan tihiin ha bixina oo naftiina iyo awlaadiina ha layacina. Waxaa yeele sadaqadu sidaasay ku khayr badan tahay. Waatau dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala walaa tajcal yaddaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kulalbasi. Waatau dhahay Alla subxaana wa tacaala yaddaada ha ka dhigin mid xidhan oo qoortaada ku xidhan, waxba qof aan bixinayna ha noqonin. Marka wixii oo dhanna ha wada bixin wey. Markii Ilaahay cibaaduraxmaan uu ammaanana waa taw dhahay waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cibaaduraxmaan waxaa weeye kuwa markii ay wax bixinayaan aan ku xadgudbaynin, cariirina aan gelinaynin, oo waxa weeye bayna alikhtaar waalisraaf wax ku bixinaayo si dhexdhexaada. Iyo amuurta sideedaba amuurta waxaa ugu khayr badan midda awsadkaa weye. Markaasuu dha Ilaahay qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedkaaw alcafwa anfiqu alcafwa midka dheeraadkaa bixiya, amase huwa kaas alcafwa midka dheeraadka. Kadalika sidaasoo kale udha Ilaahay kamaa buyina lakum maa dukira, sida xukunkaas lasoo sheegay laydinkugu caddeeyey. Kadalika sidaasoo kale yubayinu llaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu idin caddaynayaa lacallakum inaad tatafakkaruuna aad fikirtaan ow dha Ilaahay. Kadalika sidaasoo kale dha Ilaahay yubayinu llaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu idin caddaynayaa lacallakum inaad tatafakkaruuna aad fikirtaan fi dunyaa fii amri dunyaa adduunyada amarkeeda iyo walaakhirati aakhiro, oo markaasi shaygii idin maslaxo badan aad qaadatiin. Su-aal kale haddana Ilahi wuxuu yidhi wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan haddana sayidka Maxamedka ahow canilyataama agoontay kaa su'aalayaan. Dadka agoonta haaya sida agoontaas ay u haydayaan ulana ay dhaqmaayaan waxna ay u siinayaan. Waxay kaa su'aalayaan agoonta waxay kala kulmaayaan oo markaasi dhibaato ah markii sha'nigooda la fiiriyo, oo waxay markaasi ka welwalayaan haddii ay wax la cunaan inay dembaabayaan, hadday maalkoodii u fogeeyaanna maalkii inuu ka layacmaayo, ilaa ay dadka qaarkood ay gaareen gooni inay raashin ugu sameeyaan ee arrintaasi dhibaato ay ku noqoto. Qaybtaan hadda intaana su-aashan kale macnaheeda aana u gelin, sabab nusuulka ayaa wuxuu ahaay Ilaahay qowlkiisu markuu soo degay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Aayaddaasoo haddii alla yidhaahdo marra wuu tegi doona suuratu nisa, ee kuwa cunaaya agoonta maalkeeda dulmiga ku cunaaya, calooshooda muggooda oo naara ayay cunaayaan oo dhahay alle, naarta saciiro la yidhaahna way geli doonaan. Aayaddaasoo markaasi waxaa weeye dadka agoonta xoolaheeda xaqdarrada ku cuna ee markaasi waciid adag ugu sugan yahay. Arrintaas marka waxay ku daraatay dhib ku noqotay dadkii owliyaal aytaamka ahayoo carruurta agoontaa dadki haayey. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayay arrintaas u sheegeen. Kolkaasay waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii aanu xoolaha isku darsanno oo xoolihii annagu aanu lahayn iyo kuwii agoonta la isku daro, daruura waxaa imaanaysa yidhaahdeen oo laga maarmaan noqonaysa in wax maalkoodii aan cunno. Haddii aanu fogeyno xoolahoodii meel gooni aan geynane, dhibaato fara badan ayaa oo mashaqaha ka xasilaysa, agoontii ay ku dhacaysaa, dadkii xoolaha u haayana way ku dhacaysaa. Sida marka arrintaasay ula tacaali lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u caddaynayaa calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Wayasaluunaka waxay kaa su'aalayaan oo dhahay Alla subxaanahu watacaala canilyataama agoontay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira hawl Ilaahay islaaxun u hagaajin oo lahum ayaga loo hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Islaaxun u hagaajin lahum ayaga loo hagaajiyo maalkooda weeye, maalka tanmiyo in lagu sameeyo oo waxa loo siyaadiyo in la dhex galo ayaa khayran u khayr badan. Tanmiyada masalanba waxaa weeye in loo siyaadiyo waaye oo ganacsi loo geliyo Maxaa yeele xadiiskaa wuxuu ahay ittajiruu fii amwaalilyataama laa ta'kuluha zakaatu dhah nabigu. Agoonta maalkeeda aad haysaan tijaare u geliya, ganacsi u geliya, si waxaa weeye zakadu aysan u cunin. Maxaa yeele haddii maalkii agoonta meel layska dhigo oo sanad walba uu ku soo wareego, xawl ku soo wareego, zakaa laga rabayaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin amba ay ku su'aalayaan agoonta maalkeeda ma laga sakaynayaa? Maal aan laga sakaynin ma jiro haddii waxaa weeye xawl uu ku soo wareego, shuruudii markaasi looga sakayahayo la arag la helo. Marka hadda waxaa la rabaa in markaasi agoonta maalkeeda qofki markaasi awliyaul aytaama inuu tanmiye ugu sameeyo. Marka islaaxa taas ayaa ka mid ah, islaaxun uu hagaajin oo lahum iyaga loo hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan. In maalkii tanmiye loogu sameeyo la dhex galo waxay ka khayr badan tahay in arrintaas laga tago. Haddana ilahi wuxuu yihi wa in tukhaaliduum, haddaad isku darsataanow dhah ilaahay, oo nafaqadiinna iyo nafaqadooda isku darsatiin, agoonta xoolahooda aad haysan iyo wixiinni aad isku darsataan, ila agoontii waad wax siinaysaana, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye, fahum usoo qadara ikhwaanukum walaalihiin weeye. Oo agoontu walaalihiin weeye, xagga diinta ayaad walaala ku tihiin weeye. Waxay culamadu isu khilaafeen tanmiyatu maali lyatiim, agoonka maalkiisa oo la siyaadinayo tijaarada wixii lamida. Maalikiyada ayaa waxay dhaheen, oo gaar ahaan imaamu Maaliki waxau dhahay maalkiisa waa la xifdinayaa, wej kasta ayaa lagu xifdinayaa oo waa in la ilaalishaa. Laakiin waxaa habboonuu leeyahay in markaasi tanmiye loogu sameeyo oo tanmiye la sameeyo. Hase yeeshee tanmiyadaasi waajib ma ahna uu leeyahy imaamu Maaliki. Xadiidkan ittajiruu waxaa lagu xambaaraya inay sunno tahay. Waxaa yeele hadda maalkooda haddii loo xifdiyo meel loo dhigo, aimada wax badan oo kuraacsan yihiin, haddii meel loo dhigo waxa weeye markaasi tanmiyadaas waajib ma noqonayso. Ismu tafdiilkaani laysa calaa baabihi, maya, ismu tafdiilku calaa baabihi waa leeyahy, oo tanmiyada laga tago waxa weeye waa khayr iyada laftirkeeda, laakiin sida habboon ayaa tanmiyada ah. Imaamuna Ashaafici waxau dhahay waa in tanmiya lagu sameeyo, loo siyaasho, loo tijaariyo calaa xasabi daaqa, inta awood uu leeyahay, taas waajibay noqonaysaa uu leeyahay. Xadiidkana wujuubaa lagu xambaaraa ismu tafdiilkan aayaddani calaa kayri baabihi waa uu leeyahay. Tanmiyada oo laga tagana wax khayra kuma sugna. Maxaa yeela haddii markaasi waxa weeye xoolihii faraha laga qaado ee sanad walba oo xawl ku soo wareego zake laga bixiyo, meeshaasay ku dhammaanayaan xoolihii markii oo agoonti wixeedii oo la layacay noqonaysaa. Marka ilaahay wuxuu yihi wa in tukhaaliduum, haddaa isku darsataanow dha ilaahay, takhliduu nafaqatakum binafaqatihim weeye, fa ikhwaanukum fahum ayagu ikhwaanukum walaalihiinna weeye, oo diintaasaad walaalo ku tihiin. Walaalka sha'nigiisuna waxa weeye walaalkiisa inuu wax ku darto, arrintaas ayaad iska leedihiinow dhah. Wallaahu allow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu waa ogyaho, caalim ayuu ku yahay almufsida midka mufsidka oo fasahaadinaya min almuslixi midka hagaajinaya. Oo hadda waxa weeye hala isku darsado oo wax ku darsadaa ilaahay dhahay. Hadda qofku markaasi ku darsigaas uga faa'iidaysta si xun ilaahay caalim inuu ku yahay ayaa la tusayaa. Wallaahu allow dha ilaahay yaclamu lmufsida midka mufsidka ahoo fasahaadinaya waa og yahay, oo mukhaaladada ku fasahaadinaya min almuslixi midka hagaajinaya. Mid walbana ilaahay waa jaasinayaa. Walow shaa allahu alla hadduu doonaayo ilaahay ma uusan doonine laacnatakum ilaahay waa idin mashaqay lahay oo arrinta cariiri uu idinkaga dhigi lahayo mukhaaladada ayaa laydinka xarimi lahay. Walow shaa allahu alla hadduu doonaayo laacnatakum waa idin mashaqay lahay, laakiin ilaahay ma doonin. In allaha allow dha ilaahay casiisun allihii qaaliba weeye amarkiisa, xakiimun allihii falsuuban weeye alla wuxuu sancaynaayo shay walba ilaahay subxaana wa tacaala maxalkiisuu dejinaya. Walaa tankixu lmushrikaati dha ilaahay, walaa tankixuu ha u guurinow dha ilaahay almushrikaati, walaa tankixuu ha guursanaa dhihi lahay, walaa tankixuu ha guursanow dha ilaahay almushrikaati naagaha mushrikaadkaa xataa yu'minna inta ay ka rumaynayaan. Wala amatun addoonow dha ilaahay mu'minatun oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikati naag mushrikada oo gaalo ah, walow acjabadkum haweenay cajab geliso quruxdeeda iyo maalka ilaahay. Walaa tunkixu lmushrikiina nimanka mushrikiintaana how guurina kufaarta iyagoon gaalada la kala reebay naagaha mu'minaadkaa weeye xataa yu'minuu mushrikiintaasu intay ka rumaynayaan. Walaa cabdun addoon mu'minun oo mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mid gaala oo mushrika, walow acjabakum mushrigaas haba idin cajab geliyo maalka iyo jamaalka uu leeyahay. Ulaa'ika kuwaasowdha ilaahay ahlu shirkigaa yadcuuna waxay ugu yeerayaan dadka ila naari, naaray ugu yeerayaan. Maxaa yeele camal naar waajibinay ugu yeerayaa, muraakaxadooda marka ma habboona.
Wallaahu allana yadcuu wuxuu u yeerayaa lisaanka rusushiisa ilaa jannati janno iyo walmaqfirati dhaafid biidnihi ilahay idankiisa. Wayubayinu alla waa caddaynayaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ayuu caddaynayaa lacallahum inay dadku yatadakaruuna ay waansamaan. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga warramayaa axkaam xagga zawaajka ku tacalluqaysa oo markaasi dadka muslimiinta iyo kufaarta. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala walaa tankixu lmushrikiina walaa tankixu lmushrikaati, naagaha mushrikaadkaa oo kaafiraadka ha guursana. Laa tatasawajuu ayuha almuslimuuna weeye, almushrikaat weeye, naagaha mushrikaadkaa weeye. Waxaa marka meeshaas aayad kalaa khasisi doonto naagaha ahlu kitaabka ah kuma jiraan, laakiin waxaa loola jeedaa kuwa kaleentood oo markaasi ahlu kitaabka aanan ahaynin ayaa loola jeedaa. Inkastoo ahlu kitaabka laftiisa shuruud aad iyo aad u fara badan laga doonaayo oo maanta zaminkaan aan laga helaynin. Zawaajkan hadda meesha caqadka wey ee wadiga maaha. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay nin saxaabada ka mid ah ayay culummadu waxay yidhaahdeen wuxuu jeclaa jiray naag ayuu jeclaa jiray jaahiliyadii ayuu jeclaa jiray oo naagtaasou caashaqsanaa jaahiliyadii. Marka ninkii markuu islaamay ee naagta ayuu Maka kula kulmaa layidhi. Waa markii nabiga calayhi salaatusalaam Madiine u hijrooda kabacdi, markaasay laftiisa ka dalabtayaa layidhi. Ninkaana muslim weeye, ciyaala suuqnimadii iyo gogoldhaafka ay ku soco jireen ayay iyadoo u malaynaysa inuu weli arrintii ku sugan yahay. Markaasuu wuxuu dhahay qad xaala beynii wa bayna maa tadlubiinahu alislaamu, aniga iyo waxaad iga dalbaysa waxaa kala gooyey dhahay islaamkaa kala gooyey, aniga nin muslima ayaan ahay, waxyaabihii hore ku soco maayo. Markaasay waxay ku tiraa layidhi fahal laka fi tasawuji biyeyt, wadda may guursanaysaa? Markaasuu dhahay waa inaan rasuulka soo weydiiya calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan nabiga ka inaan weydiinayo ku guursan maayo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu u sheegay ayaa aayaddaanu soo degtay. Ilaa naagta waxa weeye naag mushrikada ay ahayd naagta mushrikaadka marka kaafiraadka weeye oo alghayru kitaabiyaat, maxaa yeele kitaabiyaadku waa noo imaan doonaa, saasay aheedaa layidhi. Markaasuu dha Ilaahay walaa tankixu lmushrikaati, naagaha mushrikaadka ha guursanow Ilaahay, xataa yu'minna intay ka rumaynaayaan. Naag gaalada mushrikada haan qabaa waxa weeye waa nin iska ka sinaysanaya. Walaa amatun addoonow Ilaahay mu'minatun oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin naag mushrikada. Addoon mu'minad ah ayaa ka khayr badan mushrikad. Oo iyada haddii shuruuddii lagu guursaa la haddii ala yidhaha waxaan tagi doonaa suuratu nisaa, waa la guursan karaa. Qaybtan dambaa waxay kusoo degtay nin oo waxaa jira markaas naag addoomada naag addoona guursaday. Isla markaas isaga waxaa rabay naag oo xur ah oo mushrikadaane way dalbaysay. Markaasuu naagtii mushrikada ahayd in iska daayey, ilaan uma bannaanee naag addooma oo mu'minada ayuu guursaday isagoon waxba aanan heli karin oo shuruuddii markaasi waxa weeye laga heli karo ayuu guursaday. Markaasaa lagu ceebeeyey. Walaamatun addoonow dha Ilaahay mu'minatun oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikati naag mushrikada. Walow acjabatkum haba idin cajab gelisa naagtaasu jamaalka iyo maalka iska leedahay. Laakiin hadda arrintan waxaa lagu khasinaya saan horu soo marnay naagaha oon kitaabiyaadka ahayn weeye. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba waa ku tegi doonaa haddii ilahay yidhaha suuratu maa'ide. Walaa tunkixu lmushrikiina u dhahay markaana Ilaahay nimanka mushrikiinta ha u guurinow Ilaahay oo kufaarta almu'minaadaas naagaha mu'minaadka tan kitaabi iyo midna loo fiiri maayo. Naagta muslimadda ah nin gaala nooc kasta ha noqdo, caqiide kasta ha lahaado, guurkeeda inay guursato ma ansaxayso. Laakiin ninka muslimkaahu naag kitaabiyada waa guursan karaa. Laakiin naagta muslimadda ah nin oo gaala kitaabi iyo keyrkiisba isku mid waayo. Maxaa yeele naagta waxa weeye ayadoo caqiidada ninka ma soo jiidi karto, laakiin ninku naagta caqiidada waa soo jiidi karaa, tasarufkana hadda markaa isaga ayaa iskale. Walaa tunkixu mushrikiina ilaahay nimanka mushrikiinta ha u guurina naagaha markaasi waxa weeye oo mu'minaadka ha u guurinow Ilaahay. Hadda addoon oo markaasi waxa weeye oo kitaabiye ah ayaga laftirkeedu mulki ma u xalaal ahaa layidhi, ilaa mulki inuu ku haysto maahe, ilaa mulki inuu ku haysto maahe. Maya, waxaan dhihi lahay addoon oo waxaan dhihi lahay dadka muslimiinta addoon oo markaasi waxa weeye oo aan markaasi naag addoona oo kitaabiyad ah markaasi nin mu'mina marna uma banaano. Naag addoona oo kitaabiyada u banaanaa mayso. Naagta muslimadaane Ayadu bataatanba nin gaala uma banaana, caqiide kasta ha lahaado. Hadday masalanba ay tahay naag addoona oo markaasi muslimad ahne, u banaanaa mayso marnaba, oo waxba la kala saari maayo naagaha muslimiinta muslimaadka, tii kitaabiye, tii addoona iyo tii xura la kala saari maayo. Walaa tunkixu mushrikiina, mushrikiinta ha u guurinow dha Ilaahay naagaha mu'minaadka, xataa yu'minuu, intay ka rumaynayaan. Wala cabdun addoonow dha Ilaahay mu'minun oo mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mid gaala, walow acjabakum, habiidin cajabgiyow dha gaalkaas maalka iyo jamaalkuu leeyahay. Naagaha la sheegaayo markaasi niman gaalahay qabaan la leeyahay, dadilooyin oo zaaniyaada weeye. Ulaa'ika kuwaas ahlu shirkiga ahowdha Ilahay waa noo cilaynaya waxa la isugu diidaayo. Yadcuuna ila naari, naar ayuu dadka ugu yeerayaa. Wallaahu allana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa lisaanka rusushiisa ila aljannati, janno iyo walmaqfirati, dhaafid, biidnihi, ilahay idankiisa, alla doonidiisa. Marka alla in la ajiibo ayaa waajib noqonaysa oo owliyadiisa la guursado. Wayubayinu allah waa caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi dadka ayuu caddaynayaa, lacallahum inay yatadakaruuna, dadku ay waansamaan oo aayaadka ilahay ay ku waansamaan ayaa ilahay ugu caddaynaya subxaana wa tacaala. Wayubayinu allah waa caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi dadka, lacallahum inay yatadakaruuna, ay waansamaan. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lacallahum inay yatadakaruuna, ay waansamaan. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.